Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kaga dhawaaqay mashaariic ay maalgelinayso hay-adda boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan dhinaca gargaarka iyo horumarinta ee Boqor Salmaan lagu magacaabo. Mashaariicdaasi oo ay Somaliland ka fulin doonto hay-adda NRC oo kaashanaysa hay-adaha dowladda ayaa waxaa ka faa'iideysan doona dadka barakacay ee ku nool gobollada bariga Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Suldaan Aadan Faarax oo ah agaasimaha isku xidhka hay-adaha iyo wasaaradda qorsheynta, isagoo faahfaahiyey dulucda mashaariicdan.
Waxaan halkan ugu fadhinaa inaynu daahfurno mashaariicda uu maalgeliyo King Salman Humanitarian Aid and Relief Center. Mashaariicdaynu maanta daahfuraynaa waa laba mashruuc. Labada mashruuc oo ay maaragtay fulinayso hay'adda Norwegian Refugee Council ama NRC, isla markaana sidoo kale ay partners ka yihiin hay'ado dowladeed oo kala duwan oo dhammaantood halkani ku sugan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda NRC ee Somaliland.
Mashaariicda markaan haddaan si kooban uga sheekeeyo, mashruuca koowaad waxaa la yidhahdaa Integrated Protection Solutions for Women and Children, oo ku saabsan mashruuc isku jira oo ah waxbarashada iyo xagga TVET-ka iyo in dumarka maaragta IDP-yada ku nool wax lala qabto. Mashruuca labaadna waa xagga biyaha iyo livelihoodka, life saving and sustainable wash interventions for drought and conflict affected children. Iyadoo faahfaahsan waxaan ku qaadan doonaa presentationka ay mas-uuliyiinta NRC iyo qolada wasaaradda planning ay wado.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo dhammaantood soo dhoweeyey mashaariicdan iyo faa'iidooyinka ku jirta.
NRC waa run, way ka wadaa gobolka Sanaag, howlo badan bay ka wadaa, waan ogahay, laakiin markii dhaweytaan ka hadlayay waxay ahayd mashruucan King Salmaan baan ka hadlayay iyo baahiyaha runtii ka gobol ahaan aanu qabnay intaa in ka badan inay naga soo gaadhaan. Waxaan rajaynaynaa waxqabadkiina hore waad ku mahadsantihiin, shahaadadana waad heli doontaan NRC, laakiin waa markaan arko muddada aan joogay shaqadaad qabataan, markaan arko oo tani ay hordhac ka tahay tana hadda isla bilaabayno oo dib loogu noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan iskala soo qayb galno furitaanka mashruucan ay bixisay ama maalgelisay hay-adda Boqor Salmaan, kaasoo runtii wax badan ka tari doona baahiyaha guud ee dalka ka jira qaybo ka mid ah.
Annagu waxbarasho ahaan markay noo timaado, dee meel iskuul ahayd iskuul ku dari mayno, meel bilaa iskuula un baanu geyn doonaa haddaa laydhaha. Kolkaa annagu diyaar baanu nahay, kolkayna soo gaadhaana insha Allahu tacaala si wanaagsan baanu ula shaqayn doonaa muasasadan King Salman Foundation.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali Gaafadhi.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa King Salman Foundation oo runtii mucaawano kala duwan oo dhowr ah geystay, waddanka ka geystay ama keenay, laakiin waxaan gaar ugu mahadnaqayaa inuu maanta lacagtii ugu badneyd ee sifo mashruuc ku fulaysa inuu soo bixiyey oo uu soo dhex mariyey hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee waddanka ka shaqeysa, NRC. Runtii waa isbeddel aada u ballaadhan, waana arrin mudan mahadnaqiisa mudan. Waxaanan rajaynayaa oo ballantu tahay inay weliba xafiis waddanka ka furtaan. Waxaan rajaynayaa mashruucani mashruuc midho dhala inuu ahaado.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, Akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.